Halkani waa daafurka wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidamo wata gaadiidka dagaalka oo gaaraya 500 oo askari oo hogaaminayo sargaalka lagu magacaabo Taliya Indhayare ayaa goor dhoweed ka ruqaansaday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ay aadeen dhankaas iyo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaba ujeedka ay uga baxeen ciidamadan muxuu yahay? Waxaan idiin hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, go'aano lama filaan oo kasoo baxay sargaalkan oo ka mid ahaa saraakiisha kuwa ugu tunka weyn ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka jufada Jaamac Siyaad, ayaa goor dhoweyd khadka taleefanka waxa uu kula hadlay Taliya Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ee fadhigoodu yahay saldhigga weyn ee xerada Goojacade. Haddaba maxay ka wada hadleen? Waxaan idiin hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, xogo toosa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aan kusoo qaadan doono barnaamij wareedkana waxaa ka mid noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa kulan degdega waxa uu isugu yeeray dhammaan saraakiisha qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida, xilli uu doonayo in xabsiga la dhigo sargaalka ciidamada mucaaradka hogaaminaya ee fadhigoodu yahay duleedka magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey amarka degdega ee Siciid Deni uu kusoo rogay saraakiisha ciidamada kala duwan ee qalabka sida iyo sargaalkan ciidamada tirada badan ku haysta duleedka magaalada Garoobe. Dagaalo toosa oo la filayo in ciidanka mucaaradka iyo ciidanka maamulka Puntland ay ka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni inay ku dhex maraan duleedka magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, goor dhoweyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka baxay ciidamo wataha gaadiidka dagaalka, kuwa dubaabaadka iyo markaasi hubka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena gaaraya 500 oo askari. Ciidamadan ayaa la sheegay inuu hogaaminayo sargaalka lagu magacaabo Taliya Indhayare oo kasoo jeeda beesha Warsangeli, sidoo kalena muddooyinkii u dambeeyey ka mid ahaa ciidamada iyo saraakiisha ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxaa la tilmaamay sargaalkan iyo ciidamada uu wato in ay gaareen dhankaas iyo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, halkaas oo uu markii hore kasoo baxay islamarkaana uu kasoo jeedo. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya bixitaanka sargaalkan iyo ciidamada uu hogaaminayo inay ka dambeysay kadib markii khilaaf culus uu soo kala dhexgalay isaga iyo sargaalka lagu magacaabo Faysal Falaalug oo isagu ka mid ah saraakiisha kuwa ugu awooda badan ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliya Indhayare ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ka cabanayay culaysyo xooggan uga imaanaya saraakiisha beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana sargaalkani uu si toosa banaanka usoo dhigay in beeshaasi haba yaraatay hal xubin laga sii waayey guddiga 45-ka xubnood ka kooban ee dhowaan lagu dhaariyay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliya Indhayare waxa uu sheegay halganka ay ku jirto beesha Dhulbahante in beesha Warsangeli ay qeyb ka lahayd, balse la xaqiray, sidoo kalena loo diiday xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka gacan kurimiska ee huwanta SSC Khaatumo. Waxaana sargaalkani uu sheegay intaasi kadib in sidoo kale bahdil loogu geystay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu tilmaamay xitaa in laga reebay kulamada saraakiisha amniga huwanta ay yeelanayaan, kaasi oo looga arinsanayo xaaladda guud ee deegaanada huwantu ay maamulayaan. Sargaalkan waxa uu sheegay bahdilka culus ee loo geysanayo beelaha ka baxsan beesha Dhulbahante in ay soo dadejinayso in gebi ahaanba ciidamada gaadiidka dagaal iyo dhammaan ciidamadii kale ee gurmadka usoo galay gudaha Laascaanood in ay faarujiyaan. Sargaalkan ayaa markii uu ka baxay Laascaanood waxa uu saraakiisha kale ee aan kasoo jeedin beesha Dhulbahante ugu baaqay in iyaguna ay mari doonaan wadadii uu maray Taliya Indhayare oo la rumaysan yahay inuu ka mid ahaa ciidamadii Hiil Harti la magac baxay ee sida dulmiga kusoo galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan waxa uu saraakiisha kale u sheegay in inta ay goori tahay inay ka baxaan gudaha Laascaanood, maadaama uu sheegay saraakiisha Dhulbahante ay yihiin kuwa si toosa bahdil ugu geysanaya saraakiisha kale ee beelaha kala duwan ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan kolkii hore waxa uu ka mid ahaa ciidanka qalabka sida ee maamulka Puntland, waxaana lagu xusuustaa markii uu bilaabmay dagaalka Laascaanood ee ciidamada huwanta iyo ciidanka qaranka Somaliland u dhexeeyey in uu soo gaaray magaalada Laascaanood, waxaana uu qayb ka lahaa dagaalo toosa oo ka dhacay duleedka magaaladaas iyo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse abaalgudkii ugu dambeeyey ee huwantu ay siiyeen ayaa waxaa noqday in sargaalkan si toosa lagu bahdilo, loona sheego in 24 sac gudahood uu uga baxo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama la sheegay ujeedkii ugu weynaa iyo dantii laga lahaa saraakiisha ka baxsan beesha Dhulbahante in gebi ahaanba laga gaarin. Sargaalkan waxa uu sheegay hubka ugu badan ee yaala duleedyada Laascaanood iyo gudaha magaaladaasi.
In aysan lahayn beesha Dhulbahante, sidoo kalena ay leeyihiin ciidamadii kale ee la magacbaxay Hiil Harti ee soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana uu sheegay haddii ciidamadaasi ay faaruujiyaan saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin in magaalada Laascaanood iyo deegaanada ciidamada huwantu ay maamulayaan ay noqonayso deegaano bannaan oo ciidamadu aysan ku filnayn, sidoo kalena aysan joogin. Waxa uu sheegay ciidanka Dhulbahante inay yihiin ciidamo kooban marka loo eego ciidamada kale ee soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa lasoo warinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka jufada Jaamac Siyaad, inuu qadka taleefanka kula xiriiray sargaalka lagu magacaabo Taliya Mahad Cambaashe oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland. Waxaa lasoo warinayaa waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in uu kala hadlay Taliya Mahad Cambaashe arrimo dhowra oo la xiriira gaadiid dagaal oo ciidanka dowladda federaalka Itoobiya dhowaan ay ku qabteen xaduudda Somaliland iyo Itoobiya ay wadaagto. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in garaadku uu ka codsaday gaadiidkaasi dagaal oo ay leedahay beesha jufada Jaamac Siyaad ee Dhulbahante in uu kasoo celiyo dowladda Itoobiya, sidoo kale gacanta loo geliyo ciidanka militariga Somaliland. Garaadka ayaa ku calaacalay haddii dowladda Itoobiya gaadiidkaasi dagaal ay geyso magaalada Addis ee caasimada dalkaasi inuusan dib dambe usoo laaban doonin, taasina ay keenayso gaadiidka dagaal ee jufada Jaamac Siyaad in gebi ahaanba markaasi laga qaado deegaanada beeshu ay degto. Garaadkan ayaa sheegay in beeshaasi muddooyinkii u dambeeyey hubkeedii wiilasheedii dhammaanba ay si weyn ugu le'deen gudaha Laascaanood iyo dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaaladaasi. Tanina ay muujinayso in beeshaani iyada oo faramaran ay meel cidlaa soo istaagi doonto, maadaama gaadiidkeedii dagaal maalinba mid laga gubayo, sidoo kalena ciidanka Somaliland dhowr gawaari oo dagaalkana ay ka qabsatay. Dhowaan ayaa ahayd markii ciidanka dowladda federaalka ee Itoobiya gawaari isugu jira kuwa raaxada iyo kuwa dagaalka oo ay saarnaayeen qoryaha nuuca dhashiikaha loo yaqaano ay ku qabteen xaduudda Somaliland iyo Itoobiya ay wadaagto. Taasi ayaa waxay keentay in gebi ahaanba jufada Jaamac Siyaad lasoo wariyey in gawaarida dagaal ee markaasi inta badan ee gacanta markaasi lagu dhigay. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo warinaya in kulan deg dega uu isugu yeeray saraakiisha ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee maamulka Puntland, xilli uu kala hadlay soo qabashada sargaalka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar ee hogaaminaya ciidamada mucaaradka ee fadhigoodu yahay duleedka magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa amar ku bixiyey in sargaalkaasi lasoo qabto, kadibna xabsiga loo taxaabo, isagoo si toosa u sheegay in sargaalkaasi uu yahay sargaal si weyn uga hor imaaday guud ahaan nidaamka maamulka Puntland iyo deganaanshiyaha guud ee deegaanadaasi. Siciid Deni waxa uu doonayaa in dhammaanba sargaalkaasi lasoo qabto, kadibna xabsiga loo taxaabo, isaga oo dalbanaya in sargaalkaasi uu yahay sargaal markaasi doonaya in gebi ahaanba uu carqaladiyo nidaamka guud ee maamulka Puntland. Haddaba sargaalkan ayaa fadhigiisu yahay duleedka Garowe, waxaana uu wataa ciidamo kumanaan askari ah iyo gaadiid dagaal iyo hubka culus, isaguna waxa uu doonayaa inuu gudaha usoo galo magaalada Garoowe. Guud ahaan warka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.